Asalaamu calaykum guys, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maria Harlin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa seexan doonaa hoteelka ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa. Muuqaaladeenii uu ka duwan yahay maanta muuqaalkaan samayn doono. Waxaa ku suganahay Beder Hotel oo ka mid ah hoteelada ugu quruxda badan magaalada Hargeysa. Wuxuuna ku yaalaa bartamaha magaalada, wuxuuna kasoo horjeedaa garoonka Timacade. Asxaabey, haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar. Maanta nolosheeda waxaa ku qaadan doonaa Beder Hotel. Waxaa ku noolaan doonaa 24 saacadood. Saacaddaanaan geli doonaa, berri saacaddan oo kale aan kasoo bixi doonaa, ilaa caawa waan ku noolaan doonaa. Bal aan isla aragno hoteelka quruxdiisa, halkii aan seexan lahaa, servicekiisa. Gudaha ma u gelin, bal aan isla aragno asxaabey. Waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal, soo dhow.
Waa dhowahay. Maxaa qolo idin banaan?
Nooc maad u baahan tahay? Single, double, waxa waa noo banaan.
Maya, single u baahanaa.
Single waa noo banaan oo diyaar weeyaan.
Okay.
Waxaan ku siinayaa iminka car stretch yar baad ii samaynaysaa.
Okay.
Bad yara buuxinaysaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Magacayga?
Waa userkii weeyaan halkan, passwordki weeyaan.
Oo internet.
Internetka. Kani waa receptionki weeyaan, numberkii haddii wax cilada kugu yimaadaan lacala. Service roomkina weeyaan, waa haddii lacala restaurantka aad u baahataa, check outka xilliguu ku eeg yahay. Sidoo kale laundry waanu leenahay. Laundry isagana waanu leenahay. Waa intaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo.
Qolkayga kusoo dhawaada oo aan ku noolaan lahaa hal maalin oo noloshayda ka mid ah. La socda, waana hoteelka ugu qaalisan magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada qolkayga, asxaabey.
Iyo qiimahaan ku qabo, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay.
Okay guys, musqusha aan isla arki doonaa hoteelka. Kusoo dhawaada musqusha. Wow, balaadiyo. Oh my God, yaa kaale iska arag. Tatatay tara tara tara. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay inaan vlogan idin sameeyo, asxaabey. Adinkana please isku daya inaad muuqaalkan daawataan oo meel dheer aa gaarsiisaan. Kaalay iska arka, nala socda. Waxaa rabaa ilaa caawa inaan seexdo, waxyaabaha aan qaban doono inaan la soo wadaago aan rabaa. Guys, please isla socod wanaagsan. Banaanka aadi doonaa. Okay. Guys, TV-geyga hore ka shitay, maadaama waan ahay I love you inaan wax daawado adduunka ugu jeclahay, ma fahamteen? Marka waxaa daartay Maxamed Saciid BK. Saa ujeediin, maadaama magaalada Hargeysa joogo, waa inaan daarta. Ani fanaan reer Hargeysa ah asbanahay. Saa ujeediin, laawle waay hadda lee soo galay. Ilaa iyo caawa wixii aan qaban doono isla arki doona. Waxaan soo gaarnay hadda qaybta ugu sareyso ee hoteelka Beder Coffee oo qaybta cafeteriga ahayd. Bal aan isla aragno qaybta cafeteriga. Soo dhawaada, saa arki kartiin Wow, halkan aad iyo aad ay u qurux badan tahay, asxaabe. Saa arki kartiinba, kaalay iska arag. Oh my God, Bedar Rooftop Garden aa ku qoran meeshaan. Dhir cagaarana ku taala, saa ujeediin, way qurux badan tahay. Sawir haddii la dhaho, kafey in lagu cabo habeenkii oo kale, galabtii oo kale, jawi kaale iska arag aa ku geli kartaa. Sidoo kale waxaa halkan ka arki kartaa rooftopka ama magaaladoo dhan aa ka daawan kartaa. Waa idin tusayaa bal meesha magaalada aa ka daawan karto. Okay, halkan waxaa ka arkaysaa magaaladii oo dhan aa ka arkaysaa, quruxdeedii, dabaqyadii, wixii oo dhan. Kaalay iska arag, magaalada Hargeysa oo dhanaa kor lagaa tusaaya. Haddii habeenaa imaatay halkan oo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, leerarka magaalada keliya shidan, quruxdeeda le daawanaysaa bes. Anu waa gaabanaha, laakiin korkaa ma gaaraya, hoostaas le ka daawanaa ilaa iyo inta ugu dambeeyso viewgeeda. Maadaama aan gaabanahay, korkaan ma gaaraya kow dhaha. Marka dadka dhedheerna intay istaagi karaan, qoortay ka baxsan karaan, saasay u fiirin karaan. Tan viewga markaa ka dhamaatid, waxaa ku harsan qaybtii gudaha aheyd ee maqaayadda oo ayadana aad iyo aad u qurux badan. Waa isla arkaynaa, inala soo socda, inala soo socda. Bal waxyaabo badan aa idin tusi doonaa. Halkan waa baarkii, meeshii shaaxii, cabitaankii maqaayadda looga sameynayay, cafeteriga. Sidoo kale luuqaas yarkane aad iyo aad u qurux badan yahay, laakiin waxaa idin tusi doonaa maqaayadda qaybta gudaha ee cafeteriga. Halkan waxaa waaye qaybtii lagu qadeyn lahaa, lagu casheyn lahaa. Halkaas markii xoogaa orax yar ama ay ka jirto aad ku nasan laheedeen waaye. Kuraas cajiib ahaa taalo. Cuntada hoteelkana aad iyo aad ay u macaan tahay, guys, waa ka heli doontiin. So anigana waaba maanta waaba ku noolaan doonaaba, qado, quraac, casho, everything. Waa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, kaaliska arag maadaama ku noolaan doono.
Quruxdaadu gacaloy, gacaloy, way qiiragelisay. Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay.
Hoteelkan hotel ka qurux badan magaalada Hargeysa ma ku yaalo. Guys, saa arki kartiin, hadda dharki waa iska bedelay, maadaama in badan aan joogi rabo oo ilaa caawa aan seexan rabo. Hadda waxaa rabaa inaan qadada dalbado. 5 saac malaa soo xarooday, adi 11-kii ama 5 saac duhurnimo aa soo xarooday. So waxaa rabaa inaan qado dalbado, qadeeyo, kadib madaxa xanuunayo xoogaa, waxaa rabaa inaan yara seexdo, ma fahamteen? Kadib galabta aa soo baxo, isla eegno caawa, isla fiirino ilaa beri subax. Hoteelkan servicekiisa aad iyo aad aa uga helay. Qadada markaan dalbanayana warqadii hadaayay la isiiyey aaba, warqadiyaaba iga maqan. Aawaya warqadii? Halkaasaa dhigay. Warqadiyaan doonanayaa hadda. Warqadan bal aan ka fiiriyo. Laygu dhahay intaa kasoo dalban doontaa lay dhahay, fahamtiin? Qaybta restaurantiga halkaanaa ka dalban doonaa. Okay, waxaa sameyn doonaa marka waxaa waaye restaurantiga. Okay, restaurantiga marka hadda waa kaasa, waa waceynaa qada. Walaal, asalaamu calaykum. Qadaa rabaa ya. Waxaa iga dhigee digaag dooro, haa, chicken, iyo waxaa iga dhigtaa bariis. Cabitaan waxaa siinee, maxaa yaalana cabitaan? Qara ma yaalaa? Xabxab, haa. Okay, haye, xabxab ii keen. Haye walaal, waa mahadsantahay. Haye guys, saa ujeedin, qadada waa dalbaday. Hadda marka qadada la ii keeno aan isla arki doonaa. Inta ka horeyso qadada waxaa sameyn doonaa salaada duhur aa iska sii tukan doonaa, ma fahamteen? Salaada duhur aa tukanaa, kadib waa qadeynaa, guys, ma fahamteen? So intii qadada aa isla suganaynaa, iisii kaadiyay, salaada sii tukanaa. Qadadeydii waa taasaa, waa la ii keenay, guys, saa arki kartiin.
Halkaanaan ku qadeyn doonaa. Bye, waa seexanaya. Guys, habeen wanaagsan. Adi haddaa ay duhurkii xoogaa inaa seexdaa rabe, way ii suurtagali weyse. Xilliga qadadaan iskay dambeysa aniga adinka. Marka waxaa dhacday xoogaa suurtagal waay aa dhacday, waa hurdi waaye. Saakeyn waxaa soo kacay 2 saac oo subaxnimo. Ka waramahay asxaabay, naag adag ma iyo wallaahi saa u daalanaya, wejigeeda laga dareemaya xataa. Caawiciyo waa rabaa inaan seexdo. Hadda fiiriya saacadda, meeqa saac waaye? Xilligan waxaa waaye 3 saac waaye oo habeennimo. Waxaa rabaa inaa ciyo iska seexdo, ma fahamteen? Adi okay, routine-adeedii wixii kale waa soo dhameeyey, waa cadaystay, saa arki kartiin. Waxaa rabaa hadda marka inaan wax yariis oo skin care aa marsado, kadibna toos aa u seexdo, ma fahanteen? Maadaama aan zaaid u daalanahay, wallaahi wax fiican hataa inaan duuduubo waa ka gaargaari waaya, ma fahanteen? Marka hadda waxaa rabaa bal inaan wejiga dhaqdo, then aan wejigaa dhaqan rabaa. Marka skincare-kayga marsado, skinkayga ka taxadaro, kadib lay seexan karaa, ma fahamteen? Waxaan sameynaynaa marka toos dhafar ma jiro caawa. Caawa dhafar ma jiro. Inta kale Xamar ma la joogo. Adi meeshaan dhafar dhafar ma jiro. Xamar leba dhafar meesha ciyo waa iska seexanay, ma fahamteen? Waxaa rabaa inaa ciyo seexdo, beris wax ciyo soo kaco, at least quraacday markaas soo kaco aan bal idinka dabageeyo, ma fahamteen? Marka waa socod wanaagsan. Waxaa sameyn doonaa skincare yar ah isku xadaa, ma fahamteen? Skincare yaraa isku xadaa, kadibna waa seexanaya, wejiga iska qalqaljiya. Bal habeen wanaagsan. Waxaa sameyneynaa bal musqushan marka ka diminaynaa. Anigana ay arki kartiin aan rajeynaa, mase leerka idin dheereeyaa? Sug bal inaa i arki kartiin bal. Okay, habeen wanaagsan. Haddaa seexa doona, fahamtiin? Walaalayaal, kheyr badan aan idin dhaafay. Habeenkanii wacnaado. Haddaa rabaa inaa sii seexdo, kadib bal beri subax markaas soo kaco iyo jadwalka qaabkuu yahay aa idinka dabageen doonaa. Wanaagsan. Haddaa hurdada ka kacay, alxamdulilaah, si fiicanaan u seexday xalay, inkastoo aan wareeg iyo dhafar iyo howlo kale aan bilaabay, laakiin si fiicanaan u seexday runtii. Hoteelkane service-kiisa aad iyo aad uu fiican yahay, ma fahamtee? Wallaahi kaal iska arag waaye. Ani waa ka helay run ahaantii, aad iyo aad uu fiican yahay. Hadda waxaa rabaa bal inaa cadeysto. Waxaa waaye 2 saac subaxnimo kacay. Shalayne waxaa kacay 2 saac subaxnimo si shaqadan aa u qabto. Shaqooyin kaloo fara badan aa qabtay ilaa xalay saas, ma fahanteen? Dhinacyo seexdaa laga rabay. At the same time hadda 2 saaca kacay. Xalayna waa dhafray, yani inkastoo saa-id aan u dhafrin oo aan seexday, laakiin alxamdulilah, ma fahanteen? Hadda waxaa sameynaa, guys, waa cadeysanaa, quraaca raadsanaa. Bal halkaasna waxaa isleeyahay shaax kusii sameyso, at least intii wax ka sugeysid. Waa kaas.
Quruxdaadu gacaloy gacaloy way qiiro gelisayey.
Qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo.
Guys, saa arki kartiin, quraacda buffet waaye, anigaa soo gurtay. Then, maqaayadda kale oo hoteelka leeyahay, qaybta hoose uu ku leeyahayna waa taas.